Laakiinse waxaynu soo baranay in Yacquub uu qiimeeyey ereyga Ilaahay, inuu qiimeeyey ballamadii Ilaahay. Laakiinse tan ma ahayn macnaheedu inuusan Yacquub laftiisu cillado lahayn oo uu ahaa nin xaqa oo aan dembi lahayn. Waxaynu arkaynaa in xataa macnaha ereyga Yacquub, magaca Yacquub macnihiisu ereyga Ilahay waxaynu ka arkaynaa inuu yahay khiyaanalow ama sirlow. Laakiinse maanta waxaynu kaloo arkaynaa inkastoo magaca Yacquub uu ahaa macnihiisu khiyaanalow, uu Ilaahay magaciisa bedelayo oo uu dabeecaddiisa bedelayo oo uu Yacquub noqonayo nin Ilaahay adeeca. Yacquub wuxuu ahaa sirlow ama khiyaanalow dhaba. Ereyga Ilaahay ma qarinayo ciladaha nebiyada ama kuwa uu Ilaahay doortay, waayo waxay ahaayeen bini aadan inagoo kale ah oo cilada leh, laakiin iyagoo ciladaha leh uu Ilaahay u isticmaalay inuu gaadho ujeeddadiisa. Yacquub laba jeer ayuu siray, sida ereyga Ilaahay ku qoran, Ceesow si uu isaga uga qaado dhaxalkii uu ku lahaa curad ahaan lahaa. Sidaa daraaddeed ayaa Ceesow wuxuu isku dayey dhowr jeer isagoo xanaaqsan inuu walaalkiisa ka yar uu dilo ayuu isku dilay, taasoo keentay in Rabeqa oo ah hooyadood ay soo farageliso oo ay Yacquub kula taliso inuu ka baxsado waddankii uu deganaa oo uu u baxsado gurigii abtigii Laabaan oo deganaa dhulkii la odhan jiray Haaraan, oo uu soo laabto wakhtiga uu Ilaahay ugu talagalay ee ay cadhada walaalkii Ceesow qaboobayso. Haddana aynu akhrino kitaabka Towreedda, buugga Bilowgii, cutubka 28aad, oo aynu akhrino wixii dhacay kadib markii uu Yacquub u haajiray dhulkii uu deganaa abtigiis Laabaan oo uu ka tegey gurigii aabbihii. Ereyga Ilaahay wuxuu odhanayaa kitaabka Bilowgii cutubka 28aad, aayadaha 10 ilaa 19: Oo Yacquubna uu ka tegey Beershabac oo wuxuu u kacay xagga Haaraan, oo meel buu gaadhay, markaasuu habeenkii oo dhan joogay, maxaa yeelay qorraxdu way dhacday. Markaasuu qaaday mid ka mida dhagxantii meeshaas oo barkaday, kolkaasuu jiifsaday si uu u seexdo. Wuuna riyooday, oo riyadiisii wuxuu ku arkay sallaan dhulka qotoma oo caaradiisana samadu ay gaadhaysay. Wuxuuna arkay malaa'igihii Ilaah oo ku koraya kuna soo degaya. Oo bal eeg, Rabbigaa isdultaagay oo ku yidhi, waxaan ahay Rabbiga ah Ilaaha awowga Ibraahim iyo Ilaaha Isxaaq. Dhulkan aad jiifto waxaan siin doonaa adiga iyo farcankaaga. Farcankaaguna wuxuu noqon doonaa sida ciidda dhulka, oo waxaad ku firdhin doontaan tan iyo galbeed iyo bari iyo tan iyo waqooyi iyo koonfur. Oo adiga iyo farcankaagay qabiilooyinka dhulka oo dhammu ku barakoobi doonaan. Oo baleeg, waan kula jiraa meel alla meeshaad tagtidba, oo waan ku dhowri doonaa, oo dalkanna mar kalaan kugu soo celin doonaa, waayo anigu kaa tegi maayo ilaa aan sameeyo wixii aan kugula hadlay. Markaasuu Yacquub ka toosay hurdadii, oo wuxuu yidhi, hubaal Rabbigaa halka jooga, mana aan ogeyn. Wuuna cabsaday oo wuxuu yidhi, meeshan cabsi badana, tanu meel kale ma aha gurigii Ilaah mooyaane, tanuna waa iriddii samada. Yacquubna aroor horuu kacay oo wuxuu qaaday dhagixii uu barkaday, oo sidii tiir buu qotomiyey, kolkaasuu saliid ku dul shubay. Meeshaas magaceediina wuxuu u bixiyey Beytel, oo macnaheedu yahay gurigii Ilaahay. Laakiinse markii hore magaalada magaceedu wuxuu ahaa Luus. Marka walaal, waxaynu ereyga Ilaahay ku arkaynaa halkan inuu Ilaahay ugu muuqday riya ahaan Yacquub, oo uu isaga ugu ballan qaaday oo mar kale ugu celiyey wixii uu ugu ballan qaaday awowgiis Ibraahim iyo aabbihii Isxaaq, oo ahaa inuu farcankiisa ka dhigi doono quruun weyn oo muhiima. Sidaa daraaddeed waxaynu arkaynaa in wixii uu Yacquub isku dayey ama curadnimadii, dhaxalkii curadnimada ee Yacquub isku dayey walaalkii Ceesow inuu ka khiyaaneeyo, in halkan Uu Ilaahay isaga aakhirkii siinayo. Yacquub uma uu qilmin oo ma ahayn qof u qalma inuu ballamadan helo oo uu noqdo quruun weyn oo ah quruunta uu Ilaahay ku barakayn doono quruumaha adduunka. Dabiiciyan iyo qof ahaanba umuu qalmin, laakiinse Ilaahay ayaa naxariistiisa iyo nimcadiisa waxyaalo waaweyn oo muhiima oo iyo barakooyin siiya kuwo badan oo aan u qalmin oo aynu inaguna ka mid nahay. Markaa Yacquub muxuu ku arkay riyada, walaal? Ereyga Ilaahay wuxuu sheegayaa inuu Yacquub ku arkay sallaan dhulka qotoma oo caaradiisu ay samada gaadhayso, oo iyo malaa'igihii Ilaahay oo sallaanka marna koraya marna ka soo degaya. Yacquub wuxuu riyadiisa ku arkay sallaan khayr caadiya, kaasoo aad iyo aada u dheer oo gaadhaya ilaa samada, ilaa uu ka gaadho Ilaahay hortiisa. Riyadan sallaanka dheer ku saabsan dhexdiisa Ilaahay wuxuu Yacquub ku tusayey inuu isaga la jiray oo uu isagu doonayey inuu Yacquub Ilaahay la yeesho xidhiidh sokeeyo. Wuxuu kaloo doonayay inuu tuso badbaadiyaha imaan doonay, kaas oo ahaa sida sallaankaas oo kale oo u dhexeeya Ilaahay iyo dadka, kaasoo noqon doonay mid isku xidha Ilaahay iyo dadka, oo ay dadku isaga daraaddii Ilaahay ugu tegi doonaan ama ku gaari doonaan. Ilaa maantadan dad baa waxay u maleeyaan inuu qof Ilaahay hortiisa kor ugu bixi karo oo ku tegi karo camalo wanaagsan daraaddeed, laakiinse ereyga Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in uu jiro hal sallaan oo keliya, kaasoo u dhexeeya bini aadanka iyo Ilaahay, kaas oo ah mid Ilaahay ina siin doono oo ka imanaya Ilaahay, laakiinse aan ka imanayn dadka bini aadanka. Innaga oo carruurtii bini aadana kartideenna kuma awoodno inaynu fuulno sallaan oo aynu Ilaahay hortiisa kartideenna ku gaadhno, waayo dembiyadeenna daraaddood oo haba yaraatee uma qalanno inaynu Ilaahay raalli gelino. Laakiinse Ilaahay waa naxariis miidhan, waa jacayl miidhan. Wuxuu markaa bini aadanka siiyey sallaan ama jaranjaro ama jid ay ugu tagaan isaga oo uu ku badbaadiyo. Sidaa daraaddeed sallaanka uu Yacquub arkay wuxuu metelayey dhexdhexaadyaha uu Ilaahay ballan qaaday inuu adduunka u soo diri doono si uu bini aadanka dembiyadooda uga badbaadiyo. Dhexdhexaadiyuhu waa sida sallaanka ama jaranjarada uu Yacquub ku riyooday, kaas oo u dhexeeya Ilaahay iyo bini aadanka. Sida ereyga Ilaahayna barayo markuu odhanayo, waxaa jira Ilaah keliya iyo dhexdhexaadyo keliya oo u dhexeeya Ilaahay iyo dadka, waana ninka Ciise Masiix oo naftiisa dadka oo dhan furashadiisa u bixiyey, in mid kastoo isaga rumaystaa uusan u lumin, laakiinse u lahaado nolosha weligeeda. Si cad ayuu ereyga Ilaahay inoogu sheegayaa inaan qofna Ilaahay u tegi karin ama u imaan karin haddii aanu kaasi soo marin dhexdhexaadyaha quduuskaa ee uu Ilaahay samada ka soo diray ama aanu rumayn kaasoo ah Ciise Masiix. Haddana walaalayaal, aynu aragno wixii dhacay markuu Yacquub gaadhay gurigii abtigii. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran, nin waliba wixii uu gurto ayuu beertaa. Waxaynu hore u soo aragnay in uu Yacquub walaalkii Ceesow laba jeer ka weynaa laba jeer uu khiyaaneeyey. Haddana waxaynu arki doonaa in Yacquub ay khiyaanadaasi ku dhacayso oo uu abtigiis khiyaanayn doono. Abtigiis magaciisa waxaa la odhan jiray Laabaan. Run ahaantiina ninkaasi wuxuu ahaa nin aad iyo aad u khiyaano badan. Ereyga Ilaahay kitaabka Towreedda bilowgii cutubka 29aad aayadaha 14 ilaa 30 waxaa ku qoran, Laabaanna wuxuu ku yidhi Yacquub, Laabaan waa nin abtigii, hubaal waxaa tahay laftayda iyo jidhkayga. Waa markii u tegey kabacdi, wuxuuna la joogay isagii intii bila. Markuu la joogay intii bila ayuu Laabaan la hadlay Yacquub oo ku yidhi, hubaal waxaa tahay laftayda iyo jidhkayga. Markaasaa Laaboon Yacquub ku yidhi, walaalkayga aad tahay aawadeed ma habboon tahay inaad mushahaar la'aan iigu shaqaysid? Bal ii sheeg, mushahaaradaadu maxay ahaan doontaa? Laabaanna wuxuu lahaa laba gabdhood.
Midda weyn magaceedu wuxuu ahaa Leeya, tan yar magaceeduna wuxuu ahaa Raaxeel. Leeahna way indhadarnayd, waxay ahayd gabadh aan qurux badnayn oo fool xun, laakiinse Raaxeel way quruxsanayd, suurad wanaagsanna way lahayd. Yacquubna wuxuu jeclaa Raaxeel, markaasuu ku yidhi, 7 sannadood baan kuugu shaqayn gabadhaada yar ee Raaxeel ah. Laabaanna wuxuu yidhi, waa wanaagsan tahay inaan adiga ku siiyo intii aan iyada nin kale siin lahaa, ee ila joog. Yacquubna 7 sannadood buu u shaqaynayay Raaxeel aawadeed, waxayna la ahaayeen maalmo yar. Toddobadii jacayl uu u qabo gabadha, 7dii sano uu u shaqaynayey Yacquub waxay la ahaayeen maalmo yar, waana jacaylkii uu iyada u qabay aawadeed. Yacquubna wuxuu Laabaan ku yidhi markii dambe, maalmahaygii way dhammaystirmeen ee naagtayda isii si aan u guursado iyada. Markaasuu Laabaan soo ururiyey nimankii meeshaas joogay oo dhan, oo wuxuu sameeyey diyaafad ama xaflad, oo waxay noqotay inuu fiidkii kaxeeyey gabadhiisii Lea oo u geeyey isagii, isna wuu u tegay iyadii. Yacquubna wuxuu aroortii arkay inay tahay Lea, oo wuxuu Laabaan ku yidhi, waa maxay waxaanaad igu samaysay? Miyaana Raaxeel kuugu shaqayn? Dee maxaad haddaba ii khiyaanaysay? Oo Laabaanna wuxuu ku yidhi, dhulkayaga sidaas laguma sameeyo inta yar curadda la dhaafiyo. Dhaqanka iyagu saa ma aha in curadda laga horguursado gabadha ka yar. Bal tan toddobaadkeeda dhammee, tan kalena waxaan kugu siin doonaa shuqulka aad 7 sano oo kale igu shaqayn doontid. Yacquubna sidii buu yeelay, toddobaadkeediina wuu dhammeeyey. Kolkaasuu Laabaan Yacquub siiyey Raaxeel inay u noqoto naagtiisii, oo Raaxeelna wuu u tegey ama naagtiisii buu ka dhigtay. Oo isna Raaxeel aad buu uga jeclaa Lea, 7 sannadood oo kalena wuu u shaqeeyey isaga. Qisadan waxaynu ku arkaynaa, walaalayaal, in Laabaan uu khiyaaneeyey wiilkii uu abtiga u ahaayey Yacquub. Wixii ku dhacay ma wanaagsanayn, laakiinse waxaynu arkaynaa sida aynu qisada ku baran doono in gacanta Ilaahay u jirtay, ku dhex jirtay ama ay hogaaminaysay Yacquub oo uu wanaaggiisu la jiray. Ugu dambayntii Yacquub wuxuu dhalay 12 wiil. Yacquub reerkii abtigii wuxuu la noolaa intii 20 sannadooda. Intaa 20-ka sannadooda ee uu Yacquub sidii qawsaarka oo kale u ahaa abtigii Laabaan oo ahaa nin sir badan ee uu marba sirayey, uu lahaa 7 sannadood ayaad iigu shaqee gabdhihiisa. Ilaahay intaa Yacquubna wuu edbinayey, wuu noloshiisu bedelayey, wuu daahirinayey sida dabku u safeeyo dahabka oo kale, oo wuxuu ka dhigayey nin dhibaatooyinkaa uu maray daraaddood Ilaahay isku xidha. Laakiinse waxaa timi maalin uu ay noqotay inuu Ilaahay la hadlo mar kale Yacquub, sida ku qoran kitaabka Bilowga cutubka 31aad aayadda 3aad, oo uu ku yidhi, ku noqo dalkii aabbaha iyo xigaalkaaga, oo anna waan kula jiri doonaa. Marka Yacquub iyo reerkiisii waxay bilaabeen inay ka guuraan dhulkii Haaraan ee Laabaan abtigii uu la deganaa, oo ay ku noqdaan dhulkii Kancaan, dhulkii Ilaahay ugu ballanqaaday awowgii Ibraahim iyo aabbihii Isxaaq iyo Yacquub laftiisa iyo farcankiisii. Intii Yacquub iyo reerkiisu ay ku sii socdeen dhulkii Kancaan, si khaasa ayuu Ilaahay u hogaaminayey, si khaasa ayuu Ilaahay ugu muuqday, ilaa markii dambe uu Ilaahay bedelay magacii Yacquub oo uu khiyaanalow ahaa oo uu bedelay magaca Israa'iil. Bilowgii cutubka 32aad aayadaha 24 ilaa 30 waxaynu ku akhrinaynaa: markaasuu Yacquub keligiis hadhay, nin baana la legdamay isagii ilaa markii waagu baryey, oo markuu arkay inuusan ka adkaanayn ayuu taabtay godkii bowdadiisa. Bowdadii Yacquubna way murkacatay intuu la legdamayey isagii. Markaasuu yidhi, isiidaa, maxaa yeelay waagii baa baryey. Isna wuxuu yidhi, ku sii dayn maayo inaad ibarakaysid mooyaane. Markaasuu ku yidhi isagii, magacaa? Isna wuxuu ku yidhi, Yacquub.
Markaasuu ku yidhi, magacaaga hadda kadib lama odhan doono Yacquub, waase Israa'iil, waayo Ilaah iyo dadkaba waad la dagaalantay, waanaad ka adkaatay. Yacquubna wuu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi, waan ku baryayaaye ii sheeg magacaaga. Oo wuxuu yidhi, bal maxaad u haybsanaysaa magacayga? Kolkaasuu halkaasuuna ku barakeeyey. Yacquubna meeshaas magaceeda wuxuu u bixiyey Fanii'eel, waayo wuxuu yidhi, Ilaah foolka fool baan u arkay, naftayduna way nabad gashay. Marka walaal, waxaynu arkaynaa halkan qisadan cajiibka oo aynu cashare ka buuxaan. Waxaynu arkaynaa inuu Yacquub uu Ilaahay ugu muuqday haddana si qof bini aadan oo kale ah ama nin isaga la legdamaya. Muxuu isagu ula legdamay Yacquub? Waayo wuxuu doonayey inuu Yacquub hortiisa ku garawsado inuusan waxba ahayn oo uu yahay qof daciifa oo bini aadana oo cillado badan leh. Ilaahay wuxuu doonayey inuu xigmadda iyo awoodda runtaahi oo iyo barakada runtaahi inay ka timaado Ilaahay oo keliya. Ilaahay qorshe cajiiba ayuu Yacquub u hayey. Barakooyinka ugu wanaagsana wuxuu doonayay inuu Yacquub baro barakooyinka ugu wanaagsan in laga helo kuwa Ilaahay suga, kuwa Ilaahay ereygiisa adeeca, kuwa Ilaahay ballamadiisa xejiya. Yacquub wuxuu bilaabay inuu garawsado inuu Ilaahay hortiisa ku yahay qof daciifa. Isla habeenkaas ayuu Ilaahay magacii Yacquub ka bedelay oo u bedelay magaca Israa'iil. Yacquub waxaynu soo sheegnay magaca Yacquub inuu ahaa macnihiisu markii hore khiyaanalow, laakiinse magaca Israa'iil macnihiisu waxa weeye kii Ilaahay la xukumayey ama talada la wadaagayey. Israa'iil wuxuu noqon doonay magaca quruunta cusub ee Yacquub ka farcami doontay, taas oo Ilaahay ugu ballan qaaday inay noqon doonto farcankii Ibraahim, farcankii Isxaaq iyo farcanka Yacquub. Quruuntaasina waxay ka farcamaysaa 12kii wiil ee Yacquub, taas oo aakhirkuna badbaadiyaha adduunku uu ka dhalan doonay. Qof ayaa isweydiin karaa oo odhan kara, muxuu Ilaahay ugu doortay in uu doorto mid khiyaanalowa oo inuu noqdo aabbaha quruunta cusub ee uu Ilaahay ku barakayn doono adduunka oo dhan, taas oo aakhirkana uu badbaadiyuhu ka dhalan doono? Laakiinse ereyga Ilaahay waxaa ku qoran, Ilaah wuxuu doortay waxyaalaha nacasnimada ee dunida inuu ceebeeyo kuwa xigmadda leh. Ilaah baa doortay waxyaalaha itaalka daran inuu ceebeeyo waxyaalaha itaalka leh. Waxyaalaha hoose iyo waxyaalaha la fududaystana Ilaah baa doortay, xataa waxyaalaha aan jirin inuu waxyaalaha jira waxaan waxtarin ka dhigo, si aan qofna Ilaah hortiisa ugu faanin. Ilaahay waxa weeye bilcagsi, waxa weeye waxa aynu u aragno inaanay waxba ahayn ayuu u dooran karaa inuu wax weyn ka soo saaro, si uu u ceebeeyo itaalka iyo isla weynida iyo waxyaalaha ay bini aadamku qiimeeyaan. Markaa walaalayaal, waxaynu arkaynaa Yacquub oo ah nin khiyaanowlow ah oo ereyga Ilaahay isagu dabeecaddiisa aan Ilaahay hortiisa raalli ahaansho kaga kasban karin, inuu Ilaahay ereygiisii markii dambe rumeeyey oo uu qiimeeyey ballamadii Ilaahay. Barakada Ilaahay ee uu hela ayaa Yacquub ugala muhiimsanayd wax kastoo adduunka. Marka Ilaahay ayaa Yacquub isku muujiyey, Ilaahay ayaa barakadeeyey, Ilaahay ayaa Yacquub kii sirlowga ahaa ka dhigay, magaciisii ku beddelay Israa'iil, oo ah mid Ilaahay adeeca, talada la wadaaga, mid Ilaahay uu isticmaalo oo quruunta ka dhalan doontay ay noqoto mid barako u noqon doonta quruumaha adduunka oo dhan, taasoo aakhirkana uu ka soo bixi doonay badbaadiyaha adduunku. Walaal, adiguna bal noloshaada maanta imtixaan, sidii Yacquub oo kale ma garowsatay inaadan shakhsiyan awoodin inaad camaladaada iyo kartidaada Ilaahay ku raaligeliso? Dhegayso waxa ereyga Ilaahay inagu odhanayo marka uu leeyahay, waxaa barakadaysan kuwa xagga ruuxa ka masaakiinta ah, Waayo boqortooyada jannada iyagaa leh. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran: kulligiin is-hoosaysiiya, maxaa yeelay Ilaah waa hor joogsadaa kuwa kibra, laakiinse kuwa is-hoosaysiiyo ayuu nimco siiyaa. Haddaba sidaa daraaddeed gacanta xoogga leh ee Ilaahay iska hoosaysiiya si uu wakhtigiisa idiin sarraysiiyo. Waad ku mahadsantihiin inaad maanta nala joogteen. Haddii Ilaahay idmo, darsigeenna kan ku xiga waxaynu ku bilaabi doonaa qisadii Nebi Yuusuf ee cajiibka ahayd. Nebi Yuusuf oo ka mid ahaa mid ka tirsan 12kii wiil ee ilmo Yacquub. Ilaahay ha idin barakeeyo. Inta aan idinkaga tegayo aayaddan ereyga Ilaahay ku qoran kitaabka Nebi Ishacya, cutubka 30aad, aayadda 18aad, oo sidaa daraaddeed Rabbigu wuxuu sugayaa inuu idiin roonaado, oo wuxuu u sarreeyaa inuu idiin naxariisto, waayo Rabbigu waa Ilaah cadaalad badan, oo waxaa barakaysan kuwa isaga suga oo dhan. Waa mahadsantihiin, Ilaahayna ha idin barakeeyo.